Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan Sola Travel Vlog iyo Sola Portal. Waxaanu falanqayn doonaa garoonka caalamiga ah ee ku yaalla caasimadda waddanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, ee Addis Ababa Bole International Airport, oo iminka noqday hubka ama meesha transitka ugu weyn ee Africa oo dhan, isagoo sanadkii hore ka qaaday magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta ee isu tegey. Garoonkan 1960kii ayaa la furay, 64tiina dib u habeyn aad u weyn ayaa lagu sameeyey. Waxaa la ohan jiray waagii hore Haile Selassie International Airport. Two terminals, Terminal 1 iyo Terminal 2 ayuu leeyahay, iyo domestic flights oo waddanka Etoobiya u kala goosha. Garoonkan waxaa si rasmi ah u maamula Airport Ethiopian Authority, iyadoo diyaaradda caanka Ethiopian Airlines ay tagto 120 waddan oo kala duwan ama destination kala duwan, hadday ahaan lahaayeen Africa oo meesha ugu badan ah, hadday ahaan lahayd North America, South America, Europe, Far East iyo Asia. Garoonkan Bole waxaa ku yaalla meesha ugu weyn ee pilotyada iyo diyaaradaha lagu sameeyo ama maintenance center ee Africa oo lagu tababaro. Waa garoon runtii aad u weyn oo iminka lagu soo daray extensionkan Terminal 2-ga ah oo hool aad u weyn oo ballaaran laga dhisay. Garoonka securitygiisa iyo qaabka looga soo dego aad ayaa looga shaqeeyey, waxayna magaalada u jirtaa 6 kilomitr bartamaha magaalada. Waxaa wakhti badan ka shaqeeyey Ingiriiska, Chinese iyo waddamo kale oo reer Yuruba. Marka kan hore oo dhowr sano ka hor dayactir aad weyn lagu sameeyey, original Bole International oo dhankaas bidix ah, waxaa maalgeliyey State of Kuwait ama dowladda Kuwait. Waxaadna aragtaa dhankaas inuu yahay meesha tagaasida lagu sugo, dhankan kalena ay tahay meesha basaska dadka yimaadaan. Marka terminalka gawaarina uma soo dhowaato, dadna uma soo dhowaadaan. Waana runtii mid aad looga shaqeeyey oo shaqaale aad u fara badan oo carbisan qaabka looga shaqeeyo airportada ay joogaan. Daawadayaal, marka la soo galo terminalka Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa, spaceka aad ayuu u weyn yahay. Waxaad arkaysaa dad aad u fara badan oo ka shaqeeya dhanka security-ga. Qaybta koowaad ayaa la soo gudbayaa. Xilligan waxaa lagu jiraa COVID-19 oo ah dhammaadka 2000. Waxaad arkaysaa laba fallaarood, Cloud 9 Platinum, Star Gold iyo economic class ayaad arkaysaa. Kadib wiishkan, haddii aad tahay Star Alliance Gold member, halkan ayaad aadaysaa. Haddii aad tahay economic class, waxaad soo aadaysaa dhankan Terminal 2-ga cusub oo maradhow la furay ayaanu ku jirnaa. Iminka salaankan ama jaranjaradan Aadaysa dhanka kore ayaanu aadaynaa. Wakhti aad u fara badan ayaa la geliyey sida airportkan caalamiga ah ee Bole International loo dhiso. Waad u jeedaan designka. Markii hore saan hore u sheegay, kan Terminal 1-ka waxaa dhowr sano, 10 sano waqti ku dhow, maalgeliyey dowladda Kuwait iyo heshiis la gashay oo heshiis la gashay markaa dowladdan Etoobiya. Marka waa laba dabaq dhankan terminalkan cusub ee iminka xarigga laga jiray, wuxuuna leeyahay hool aad u weyn. Dhanka hoose waxaanu soo gudubnay securityga koowaad. Marka airportka sida furitaanka aad ku aragteen looma soo dhowaan karo meesha, aad ayay uga fog tahay meesha baabuurta iyo basaska iyo tagaasida ay yimaadaan. Marka si aad u soo socotid, markaad ka soo degtid salaankan socda ama jaranjarada socota, waxaad imaanaysaa hoolka dhanka bidix kaa qabanaya oo dhankana. Markaad ujeeddaa spaceka aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Designkana waa design ka duwan designada iyo airportada kale, waana natural light ayaa ka soo gelaya. Kadibna waxaad soo gelaysaa hoolka weyn ee Bole International Airport oo Ethiopian Airports Authority ay maamulaan. Ugu horeyn waxaad arkaysaa space aad u weyn oo airportka uu leeyahay oo ah natural lightka kor ka soo gelaya, aad u qurux badan. Inta haddaan ka bilaabo ilaa iyo inta ugu badan 120 destination ayay samaysay Ethiopian Airline, oo South America, North America, waxay samaysaa Africa, waxay samaysaa Europe, waxay samaysaa waddamo aad u fara badan oo adduunka. Dubay ayay sanadkii hore waxay ka qaaday the most transit destination in Africa ayay ka qaaday. Dubay ayay ahaan jirtay, waxaa ka qaaday Ethiopian Airline iyo Bole International Airport ayaa ka qaaday. Serviceka waa service first class ah oo qof walba u yimaado, hadduu ahaan lahaa luggage service, hadduu ahaan lahaa COVID information, hadduu ahaan lahaa baggage services, first class, wax walba halkan ayaad ku arkaysaa. Marka saan idinkugu sheegay, waxaa lagu jiraa xilligii COVIDka ayaa lagu jiraa, COVID 19 oo ah dhammaadka 2000, xilliganoo airportada iyo diyaaradaha adduunka u kala goysha ee flightka sameeya very limited laga dhigay. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa in aad aragtaan information aad u fara badan, maska qof walba uu wato oo maaragtay meesha la dhex marayo. Marka transitku waa fara badan yahay. Dad waxaad arkaysaa ka yimaada Europe, North America, South America oo Afrikada kale u kala gooshaya. Marka waxyaalaha soo jiitay waxaa ka mid ah spaceka uu leeyahay airportka. Haddii dhankan aan eego, waxaad arkaysaa space aad u weyn ayuu leeyahay airportka Bole International Airport. Luqaddana mar walba waa English iyo luqadda Amxaaric. Waxaa kaloo raaciyay Chinese oo xoogaa ila noqotay surprise la noqotay. Marka dhankan weli shaqada lama dhammayn. Waad aragtaa marmarka airportka lagu dhisayo. Waxaad arkaysaa early luggage, early baggage, waxaad arkaysaa airline ticketing, first class haddii aad tahay, business class haddii aad tahay, dhankaas ayaad eegaysaa oo ah dhanka dadka business classka la geeyo, oo runtii self servicena ay leedahay, isla markaana ay leedahay meel qof customer servicekiisa uu kugu maamulayo. Customer service aad u wanaagsan ayay leeyihiin haddii loo fiiriyo diyaaradaha kale ee adduunka u kala goysha ka baxa airportkan. Waxaa kaloo yimaada diyaaradaha adduunka intooda badan way yimaadaan, hadday ahaan lahayd Imaaraat, Qatar hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Kuwait, hadday lahayd America, diyaaradaha Maraykanka ka yimaada, British Airways, Air France, Iberia, hadday ahayd KLM, hadday ahaan lahayd Lufthansa, diyaarad walba way timaadaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan iminka eego dhanka iyo checkinka laga sameeyo. By the way, airportka securitygiisa permission ayay ii siiyeen inaan dubo meel walba intaan ka ahayn securityga iyo airportka dhankiisa intaan ka ahayn in aan dubo. Marka waad ujeedaa diyaaradda weyneyd ee Ethiopian Airlines halkan taalla iyo dadkii oo saf ku jira iyo terminalka oo ah mid aad u weyn oo aad ku arkaysaan space aad iyo aad u weyn. Dadka dhoofaya Ethiopian ay u badan yihiin, dad ajaaniib ah. Diyaaraddan iminka baxaysa ee aan raacaya waxay u duulaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maalintii laba jeer ayaa flight ka baxda Addis Ababa International Airport oo u sii gooshaysa Muqdisho. 2 sac ayay sii soconaysaa. Waxay leedahay business class ayay leedahay iyo economic class, waana service aad u wanaagsan oo Soomaalida ka timaada North America, Europe, Asia iyo Far East ka timaada ay aad ugu aflaxeen, isla markaana ay u isticmaalaan. Marka waxaan rabaa in aan idin tuso quruxda garoonkan caalamiga ah ee Bole International intaanan u gelin dhanka kale ee gudaha oo ah meesha ugu weyn oo terminalkan laga habeeyey. Passport controlka waad aragtaan, waa dhankaas hore. Dhankanna waa meesha ugu horeysa ee qof walba checking uu ku samaynayo. Daawadayaal, iminka waxaan soo gudbay securitygii labaad ee airportka Bole International.
Oo ah standardkiisa miduu yahay kuwa adduunka airportadoo kale. Hoolkan sidan u weyn ayaa iminka la soo gelayaa oo diyaaradihii ay ka duulayaan, islamarkaana aad arkaysaan dad aad u fara badan oo kala duwan oo terminalka ku sugaya diyaaradahoodii in ay kacaan. "Welcome to NHY Plaza Lounge" ayaa la yidhahdaa. Marka spacekan awal wuxuu ahaan jiray meel ciriiri ah ayuu ahaan jiray terminalka, laakiin hadda waxaad arkaysaa in uu aad u weyn yahay. Dhankan haddaa ka egtid ilaa iyo meesha ugu dambaysa oo dhankana, marka waxaa loo soconaya ilaa iyo 2 kilomitir oo airportka gudihiisa ah. Marka waxaan ka soo gudubnay dhanka baasaboorka oo dhankaas ah iyo security waad arkaysaan. Waxaa lasoo dhex maraya scan aad u weyn. Waxaa kaloo meeshan ku yaalla baarar oo premium ah. Waxaa ku yaalla space aad u weyn. Waxaa ku yaalla kuraas dadku ay ku fadhiistaan, ay ku sugaan. Waxaa ku yaalla masaajid. Waxaa ku yaalla meelo dadku ay ka cunteeyaan oo isugu jira baar iyo restaurant. Marka haddii aan usii dhowaado sida uu terminalka ugu dhow yahay, inta badan garoomada caalamiga internationalka ah waxaad ku arkaysaa in terminalka uu aad uga fog yahay meesha dadku ay fadhiistaan. Laakiin haddii aad eegtid Ethiopian Airline, especially airportkan, waxaad arkaysaa in diyaaradaha waaweyn ee Ethiopian Airline ay halkanba ay aad ugu dhow yihiin. Aad arkaysaa spacekiisa intaasoo diyaaradood, ilaa iyo waxaa la ii sheegay 50-meeyo diyaaradood in ay leeyihiin. Intana waa different gates oo dadka ay ku sugaan diyaaradaha oo different category oo kala duwan leh. Marka waxaan isku dayayaa dhankaas inaan u dhowaado. By the way, waxaa lagu jiraa, mar labaad aan xasuusiyo, corona year. Coronaviruskii ayaa fara kulul ku haya adduunka iyo Africa ku haya. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa qof walba in uu afka u duuban yahay oo maaragtay iska ilaalinayo, islamarkaana protection loo samaynayo. Kuraas xataa "Please do not sit here" ayaa ku taalla, waayo coronihii ayaa lagu jiraa. Marka dadka qaarkood waxaad arkaysaa dadka ka yimaaday bariga fog sida Far East China in dharka ay wataan ay aad iyo aad isu ilaalinayaan, iyagoo aad og tahay in koronaha uu ka yimaaday waddanka China ayaa haddana aad ayay isu ilaalinayaan. Marka awal ma furnayn airportka, sidan uma furnayn, spacekana ma jirin, laakiin waxaad dareemaysay dadku intay isku bataan wakhtiga transitka ah in aad arkaysaan dad badan oo meeshu ay noqoto meel kulul ay noqoto. Laakiin hadda runtii spacekan loo sameeyey awgii ayaa waxay noqotay in qof walba meeshuu doono uu fadhiisan karo. Waxaad arkaysaan dad aad u fara badan oo Yurub u duulaya, Far East u duulaya, Soomaaliya u duulaya, Afrika ka mid ah, waa different nationalities iyo Ethiopian kala duwan oo ganacsi iyo dalxiis iyo meelo kala duwan u kala duulaya. Marka overall haddii loo fiiriyo airportada caalamiga ah ee adduunka, aad ayuu uga fiican yahay airport aad u fara badan oo Yurub iyo Bariga Dhexe ku yaalla airportkan Bole International Airport oo iminka qaybtiisii labaad si rasmiya loo furay. Waxaa kaloo halkan ku arkayna duty free shopska. Inkastoo haddii loo fiiriyo bannaanka uu ka qaalisan yahay, waxay isticmaalaan euro, waxay isticmaalaan dollar, isla markaana credit card nooc walba ah waad ka helaysaa meesha. Waxay leedahay medical place ayay leedahay oo aad arkaysaan. Waxay leedahay hotel ayaa ku yaalla. Hadda ka hor mar aan seexday anoo 2 habeen meeshan transit ku ahaa. Waa medicalka meeshan. Ethiopian Lounge, haddii business class aad tahay, anigoo kale hadda business class ayaan ku socdaa, halkaas ayaan fadhiisanayaa, halkaas ayaa ilaa diyaaraddu ay diyaar ka noqoto aan gelaya. Dhankan kale waa duty freega. Runtii kilomiteraadka aad ayuu dheer yahay. Dhalkan waxaa lagu gadaa dharka traditionka ah ee Itoobiyaanku ay xirtaan, saad ku aragtaan, oo Ethiopian handcraft la yidhaahdo. Dhankaas kale ugu dambaysana waa masaajidka. Meeshii aan ka imaadayna waa dhankan oo aad aragtaan. Marka waxaan isku dayayaa in aan sii aado ilaa iyo dhanka dambe. Sheba Duty Free waa xiran yahay xilligii coronavirusku bilowday ilaa hadda. Halkan waxaa ku yaalla Cloud Nine Lounge ayaa ku yaalla. Duty freegana wax walba oo adduunka laga hel ayuu leeyahay, hadday ahaan lahayd barfuumada, saad ku aragtaan Chanel, saad ku aragtaan chocolate nooc walba ah. Waa ma weyna haddii loo fiiriyo Heathrow iyo San Diego iyo Toronto haddii loo fiiriyo, laakiin mid aad iyo aad waxaad doontaad ka heli kartid ayaa ku yaalla. Maqaayadaha waad ujeeddaa, dad aad u fara badan oo Yurubiyan ay u badan yihiin ayaa fadhiya. Kaararka waa lagu isticmaalaa. Haddii aad doontid xataa kabahaaga inta ayaa polishka lagugu samaynayaa. Inta waxaad ku aragtaan duty freega dhankiisa kale dhar wixii aad doontid aad ka helaysid.
Dhankaas horena prayer roomka oo ah meesha masaajidka uu ku yaallo ayaan iminka ku sii socdaa iyo Cloud Nine. Haddii aad tahay business, halkan waad geli kartaa. Marka dhankanna haddii aad transit ku tahay, all gateska waa dhankan ayuu noqonayaa oo hadda aan ku sii socdo. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, haddii aad ka soo duushid magaalooyinka Yurub iyo North America oo transitka uu ka badan yahay 5 saacadood, waxaa xaq u leedahay hotel iyo cunto ayaa xaq u leedahay. Marka ogow, airportka viisaha waa free xilligaas. Iyagaa bas kugu qaaday, iyagaa ku geynaya meeshii aad u socotid, isla markaana waxay samaynayaan in ay ku soo celiyaan 2 saac ka hor flightka inta aanu bilaaban inay ku soo celiyaan. Marka taasna qof kasta ayay muhiim u tahay. Haddii more than 5 hours aad transit ku tahay, inta badan dadku way dhacaan, waxaa dhacda inay ka yimaadaan waddamadan North America iyo Yurub ay ka yimaadaan, isla markaana ay transitkooda halkan ku soo maraan. Sidaa aageed waxaa loo baahan yahay in aad u tagtid meesha checkinka lagu sameeyo oo aad tiraahdid, "Waxaan u baahanahay hotel." Hotel ayaa lagu siinaya, hotel aad u fiican. Marka lagu siiyana, iyaga ayaa ku geynaya, iyaga ku soo qaaday. Visa waa free. Qofkii Soomaaliya ka imaanaya, baasboor Soomaaliya wata, xilligan $50 ayaa laga qaadaya markuu soo galo visa oo one entry ah. Multiplekana waa ka duwan tahay. Marka waan soo wareegtay, weli ma aanan gaarin kala barkii, ma aanan gaarin. Marka airportka runtii baaxaddiisa aad ayay u weyn tahay. Marka viisaha waa $50 oo one off ah. Waxaan lagaaga baahan yahay mar walba Soomaaliya markaad imaanaysid in aad coronavirus COVID test aad samaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Marka gatedka kala duwan, C1 iyo A. A waa diyaaradaha North America iyo Yurub aada iyo dhankaasa. Dhankan kale haddaan ku laabtana, waad ujeeddaa meeshaan ka soo lugeeyey iyo meesha isu jiraan. Marka dukaankan ayaa ah dukaanka ugu quruxda badan ee airportka ku dhex yaalla, isla markaana waxyaabo aad u fara badan oo duty freega laga iibiyo, isla markaana alaabaha Etoobiya lagu sameeyo, hadday ahaan lahayd coffee, tea hadday ahaan lahayd, shaah iyo qaxwo hadday ahaan lahayd lagu sameeyo. Marka meel telefoon lagu charge garaysto ayaa ku yaalla. Waxaa ku yaalla meel yaroo la seexan kara ayaa ku taalla. Marka reer magaal iska dhig. Markaad airportkan aad soo martid caalamiga ah, waxaad samayn kartaa in aad serviceka aad u baahan tahay aad ka heshid. Gatekaagaa la fiirsada, qofna ha weydiinin. Gatekaaga markaad aragtid, waxaad leedahay, "Meeshayaan u socdaa." Gateka hadduu yahay A, hadduu yahay B, hadduu yahay C, hadduu yahay gatedka kale ee international flightska. Marka intan qofood qaarkood xalay ay yimaadeen. Inta badan African Gateway ayaa la yidhahdaa. Africa ayaa inta badan looga dhoofaa. Waad ujeeddaa diyaaradaha hadda, ujeeddaa Accra, Johannesburg, Newark, Lagos, Muqdisho. Muqdisho kale waxay ka baxaysaa C4 ayay ka baxaysaa, ujeeddaa. Marka hadda Muqdishoan u socdaa, C4 waa inaan aadaa. Ka hor haddaan u baahanahay loungeka la yidhaahdo Shiba, waa in aan fadhiistaa oo waxay ku siinayaan coffee free ah, waxay ku siinayaan cabitaan iyo croissant, waxyaalahaas ayaad ka helaysaa. Marka haddaadan u baahnayna, waa iska fadhiisanaysaa meeshaan ayaa waqtiga isaga qaadanaysaa, kadibna gatekaaga ayaad aadaysaa. Waad u jeeddaan, waa reer China siday u labiseen, dhar cadcad, baalihii maskay wejiga iska geliyeen, waad u jeeddaan. Marka iminka waxaan ku laabanayaa meeshii kale oo hore aan ugu imid airportka gudihiisa ayaan ku laabanayaa. Waxaan aadayaa gatekii loogu talagalay. Marka gateka waqti badan looma socdo airportka gudihiisa. Tabcan waqti aad u dheer ayaa lagu dhex socdaa, laakiin gate ahaan haddii loo fiiriyo, waqti dheer laguma socdo, sababtoo diyaaradihii ayaad aragtaa in ay maaragtay u dhow yihiin, aad ugu dhow yihiin, diyaarado fara badanna ay meesha joogaan. Marka qaybta ugu dambaysa waxaan idinku tusaya intaanan ka bixin dhanka marka loo socdo Soomaaliya, gateka dhanka laga aado C-ga ayaan mar dhow isla eegaynaa. Waxaana kadib ku soo afjaraynaa magaalada Addis Ababa oo iminka laga furay Entoto Park meel la yidhaahdo oo 28 kilometer square ah, oo runtii aad u qurux badan, oo park aad u weyn ah oo free ah. Waxaana furay Abi Axmed ayaa furay. Wax walba oo adduunka aad ka helaysidna waad ka helaysaa, waa buuxa. Marka inta aanan qaybtan hore soo afjarin, waxaan eegaynaa dhanka Soomaaliya marka la aadayo diyaaradda. Waxaan isku daya diyaaradda dhexdeeda in aan intuso flightka markaan korno, kadibna Entoto Park oo ku yaalla magaalada Addis Ababa oo droneka Solar Travel Vlog aan ku duubnay ayaan isla insha Allah isla eegi doonaa. Daawadayaal, haddii aad soo raacdid diyaaradda Ethiopian Airlines, islamarkaana aad wadatid business ama first class, haddii aad wadatid, lounge ayaad fadhiisan kartaa, cunto free ama bilaashi aad ka cuni karta. Tusaale ahaan, Waad ujeedaa baasaboorkayga iyo magacayga. Waxaan wataa 1J oo kursiga Ethiopian Airlines ah oo Soomaaliya kusii socota. Sidaa awgeed meeshan free ayay ii tahay. Ethiopian Airlines business lounge class ama Egypt Air haddaad la socotid ama Lufthansa ama Turkish haddaad la socotid, halkan ayaad soo gelaysaa. Marka cid ila hadlaysa male, gudahan u gelaya. Waad ujeedaa, bahalkan taaganaya, horaan gudaha ka gelaya, maaskaan saaranaya, music ayaa ku shidaya. Jiraba qof ka soo baxa Addis Ababa ma jiro. Marka transit halkan ayay soo degaysaa, basaskaas ayaa ku qaadaya, diyaaraddana kuu geynaya. Marka mar walba waxaa laga yaabaa gate-ka in la bedelo ayaa laga yaabaa ama albaabka diyaaradda laga gala. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah in aad dhegaysataa ama aad eegtaa meesha laga soo galo iyo meesha waxyaabaha ku qoran yihiin. Laba flight ayaa jira: mid galabtii baxda, labadii barka baxda, iyo mid waxaa jirta waa berigii hore baxda, 11-kana Muqdisho tagta, 9-ka yalkan ka baxda. Marka sidaa awgeed mar walba waxaad iska eegaysaa gate-ka diyaaradda ay ka baxayso. Haddii kale waxaa dhacaysa sidaad u fadhiisid gate qaldan, waxaa kugu dhacaysa in waagu kugu baryo oo diyaaraddu ay kaa tagto. Hadday kaa tagtana waxaa laga yaabaa tikid cusub inay soo iibsay ku yidhaahdaan ama lagu yidhaahdo diyaaradda wayba buuxdaa. Inta badan Ethiopian Airlines way buuxdaa. Tan Soomaaliya soo aada ma aqaan markay ka soo baxayso inay buuxdo, laakiin marka Soomaaliya ay u socoto way buuxdaa. Transit aad u fara badan ayaa mara. Marka dadkii saf ayay ku jiraan, waad ujeedaan, C4 ayay ka baxaysaa, waa lasii xaroonayaa. Sidaa awgeed waxaan isku dayay gudaha diyaaradda in clip yar aan idinkaga qaado, insha Allah.
የሚለው ምልክት እስኪጠፋ ድረስ የመቀመጫ ቀበቷችሁን በተጠንቀቅና እንደተቀመጣችሁ እንድትቆዩ እንጠይቃለን። ማንኛውንም የኤሌክትሮኒክስ መሳሪያ ለመጠቀም ሆነ ዳር ለማድረግ የእንግዳ ማረፊያና የተፈቀደ ቦታ እስክትደርሱ እንድትቀመጡ በትህትና እንጠይቃለን። ከላይ የሚገኙትን የሻንጣ ማስቀመጫ ስትከፍቱ ዕቃ እንዳይወድቅባችሁ እንድትጠነቀቁ እያሳሰብን፣ ከአውሮፕላኑ ከመውረዳችሁ በፊት ምንም ዕቃ አለመርሳታችሁን እንድታረጋግጡ ልናስታውሳችሁ እንወዳለን። ከአውሮፕላኑ ለመውረድ እርዳታ የምትሹ መንገደኞቻችን ሌሎች መንገደኞች ወርደው እስኪጨርሱ ድረስ እንደተቀመጣችሁ እንድትቆዩ እየጠየቅን የበረራ አስተናጋጆች መጥተው እንደሚያነጋግሯችሁ እናስታውቃለን።